War degdega, daawadayaal: dagaal ba'an oo waxba la iskula harin ayaa ka dhex qarxay Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku duulaan culus uu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haatan barnaamijkan tooska aynu ku guda jirno waxa uu ku sugan yahay qolka Situation Roomka ee dagaalada laga hogaamiyo. Cidda kula jirta qorshaha la degay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa, iyo hubka Trump uu sheegay inuu Iiraan ku weeraray haatan duqaynta socota. Iiraan ayaa sheegatay inay 18 goobood ay bar tilmaameysatay oo Maraykanku uu leeyahay oo Bariga Dhexe ku yaala. Israa'iil oo si gaara isha ugu haysa weerarada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, oo aaminsan inay Iiraan soo weerari doonto, diyaar garowna ku jirta. Trump oo dhankiisa sheegay madaxda ugu sarreysa, waa suu asagoo hadalka u dhigay, Iiraan inay khadka teleefonka usoo galeen haatan xilliga Situation Roomka uu ku sugan yahay. Barnaamijkan tooska ayaan, daawadayaal, kaaga dabageyn doonaa guulaha la kala sheeganayo, xaaladdu meesha ay marayso xilligan, waxa ku soo beegay iyo dagaalku meesha uu marayo. Ku darso xisaabta, daawadayaal, Iiraan ayaa markii ugu horreysay diyaaradaheeda dagaalka ee F-14 Tomcats loo yaqaano markii ugu horreysay Iiraan magaala madaxda Tahraan ee Iiraan dushooda lagu arkayay iyagoo dul heehaabaya. Waayahan maanan arkinin Iiraan oo diyaarada kicinaysa. Talo faraha ayay ka baxday. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay marka ugu horeysa, taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanka ayaa qoraalkan soo saaray. Waxa ayna sheegeen inay bilaabeen duqaymo aargoosi ah, markaas oo duqaymo ay isku difaacayaan oo kuwii hore ka duwan in ay markaas ay bilaabeen, oo duqaymahanu ay yihiin additional. Taas waxaa ula jeedo kuwo kale ay yihiin markaas, oo 5-tii iyo 15 daqiiqo ay bilaabeen galabnimo Eastern Timeka. Waxayna sheegeen goobo aad u kala duwan in ay markaas ay bar tilmaameedsadeen. Haddaba, daawadayaal, hadafkooda iyo ujeeddada qoraalkooda waxa uu yahay sidoo kale in ay markaas ay doonayaan in ay ka hortagaan markaa duqaymaha Iiraan ogaga imaanaya. Iiraan fikirkaas ka duwan ayay qabtaa, waynu imaan doonaa. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay weerar culus in lagu soo qaaday, ciidamadeeduna ay jilibka u dhigeen. Goor dhow ayaan kuu soo daynaya, waa kana igaho. Haddaba, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa waxa ay sheegeen iyo militarigeeda intaba waxay sheegeen dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda kala duwan in ay heegan ku jiraan, fully alert ay yihiin, isla mar ahaantaasna wax allaale iyo wixii ogaga yimaada cadowgooda heegan inay ugugu jiraan, awooddii iyo kartidii iyo ay difaacay dalkooda iyo dadkooda difaaci lahaayna ay leeyihiin. Sida oo kalena diyaaradaha dagaalka markaas Iiraan ay markaa dul heehaabayaan Tahraan, taas oo daliil u ah in ay markaas Iiraan go'aan kama dambaysa iyo diyaar garow ay qaadatay. Waayahay, sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in ay markaas ciidamadeedu ay la socdeen hadallada iyo wararka Trump iyo ka soo baxaya wasiirkiisa gaashaandhigga, oo ay ku tilmaameen markaas wax lasoo abaabulay oo markaas sidii riwaayadoo kale loo dhigayo oo loogu talagalay markaa in shacabka la tuso oo loo sheego. Waa maqlaynay, waana arkaynay, waana la soconnaa, ayay yidhaahdeen. Diyaar ayaanu u nahay wax allaalayo wixii noogaga yimaada. Halkaa markii ay maraysay, duqayntii ayaa bilaabatay, arrintuna xargaha ayay goosatay. Iiraan Tahraan ayaa dhankeeda sheegtay in ay markaas gebi ahaanba Strait of Hormuz albaabada ay isugugu dhufatay, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal kharaar oo foolka foola oon waxba la iskula harinin, oo ciidamada dowladda dalka Iiraan ay guulo waaweyn oo horodhaca ay kasoo natiijo horodhaca ay kasoo baxday ay markaas ay ka gaareen guulo. Strait of Hormuzna gebi ahaanba laga xiray maraakiibtii shidaalka qaadi jirtay, cidday doonaanba ha ahaadaan, iyo weliba kuwa kale ee macaishadaha kala duwan wada. Cid mari kartaa haba yaraatee ma jirto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Donald Trump uu markaas uu sheegay in ay ciidamadiisu uu bishii lasoo dhaafay oo amar sir ah uu ku siiyey oo qarsoodiya markaas in ay maraakiibta halkaas ay ka dusiyaan oo ay halkaa maraan. Waxa uuna sheegay 100 million barrels of oil inay halkaa ka gudubtay, oo ah markaas in ka badan 200 oo maraakiibta shidaalka wadda. Now, marka lagu yidhaahdo 100 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa halkaa madhay, 200 oo markab oo kuwa commercialka ayaa halkaa maray, marka lagu yidhaahdo, waxaad kuu muuqata tiro aad u fara badan. Laakiin tiradan marka aad dhuuxdid, warkaanu waxa uu noqonayaa war aan markaas ka soo qaad lahayn. Maxaynu sidaas u leenahay? Waa kan Professor Robert Pape oo ka warramay arrintan. Waxa uu yidhi Trump waxa uu sheegay 200 oo markab si sira inuu ku gudbiyey Strait of Hormuz. Sir horta ma ku gudbin karaa? Waa su-aal meesheeda taalla. Hase yeeshee, kaba soo qaad inuu gudbiyey. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday, waxaynu la soconnaa maalintii waxaa halkaa mari jirtay 130 ilaa iyo 140 maraakiib shidaal wadda ayaa mari jirtay. Marka 200 oo markabuu sheegayo, isaga oo qoraalkii hadda aan soo dhigay ee Donald Trump soo xigtay bartiisa Twitterka, ayuu waxa uu yidhi waxay u dhigantaa 200 2% percentage ayay u dhigantaa. Wax aad iyo aad u yar, wax lagu faano oo lala soo shirtago haba yaraatee ma ahan arrintan. Daawadayaal, dhanka kale waxa ay daaran tahay in shidaalku cirka isku sii shareeri doono oo energy crisis uu dhici doono, ayuu professorku sheegay. Waayahay, haddaba daawadayaal, Donald Trump ayaa isagu ka warbixiyey xaaladdu meesha ay marayso. Qoraalkan ayuuna soo dhigay uu la wadaagay markaas Fox News. Waxa uu yidhi Donald Trump: "Waxa i soo wacay," ayuu yidhi, "Iiraan caawa aniga oo ku sugan qolka Situation Roomka, waxayna Iiraan iga codsatay in aan dagaalka ka joojiyo. Dhowaanna dagaalku waa joogsan doonaa." Dhowaan ma maalin baa, ma laba, ma lix baa, ma sideed baa, ma 2 week baa, lama 2 bilooda, mise waa saacado? Cid haba yaraatee xaqiijin kartaa ma jirto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Donald Trump uu ku sugan yahay qolka Situation Roomka, dagaalkuna uu socdo. Laakiin meesha dhexe warka Fox News uu siiyey, oo haatan uu la hadlayo Fox News, uu u sheegay markaas Fox News in uu qolka Situation Roomka uu ku jiro, uuna la joogo madaxweyne ku-xigeenka, wiilka sodoga u yahay, iyo weliba Steve Witkoff uu la joogo. Waxa uuna sheegay caawa duqeynta isdabajooga. Macluumaadka uu bixiyey waxay tahay duqeynta isdabajooga dowladda dalka Maraykanku ay ku qaaday Iiraan inay u adeegsadeen 49 gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna in ka badan, isla mar ahaantaasna ay duqeyntaas la beegsadeen 4 ilaa iyo 40 mayl meel u jirta magaala madaxda Tahraan. Sida oo kalena diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay digada ka dhigeen markaas reedaarada Iiraan. Waayahay, haddaba warkan haddii aynu in yar dul istaagno, dagaalka oo socda ayay Donald Trump Iiraan soo wacday. Iiraan warkaas waxa ay ku tilmaantay arrinaan sal iyo raad lahayn oo cantarabaqasha. Sida oo kale Iiraan marka ay Trump wada hadlayaan marnaba toos uma wada hadlaan, ee waxaa wada hadla Tehran, Trump iyo Qatar, Trump iyo Bakistan. Iiraanna warka saasaa loogu soo gudbiyaa. Dagaal baa socda, dabeedna telefonkay soo galeen, Situation Roomka ila hadleen. Waxaa leeyahay waxay daliil u tahay Trump inuu wada ku dhufo oo ka dhaqaaqo dagaalka uu soo gabagabaynayo si deg deg ah. Waynu u imaan doonaa. Haddaba wararka kale ee noo soo socda ayaanu aadi doonaa. Warkan wixii kusoo kordhana gadaal ayaanu ogaga imaan doonaa. Waa hagaag. Haddaba ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, dagaalku hadda halkaa ayuu marayaa. Duqayn ayaa socota isdaba jooga. Qoraaladiina nala wadaagaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan tooska, laakiin soo kooba si aynu shaashadda usoo saarno oo meesha aad naga daawanaysaan nala socodsiiya. Iiraan maxay sheegatay? Iiraan waxa ay tiri 18 goobood ayaynu duqaynay oo aynu bar tilmaameedsanay, waa si hadalka u dhigeena, oo ay ka mid yihiin laba saldhig oo militariga Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala dalka Kuwait iyo weliba Baxrayn. Baxrayn waxay sheegteen inay weerar ku qaadeen mar kale Fifth Fleetka, saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee ugu weyna Bariga Dhexe ku yaala ayay sheegeen markaas inay duqeyn ku qaadeen, hadafkoodiina ay haleeleen, waa sida Iiraan ay u dhigtay. Sidoo kale Kuwait ayay duqeeyeen.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dalka Baxrayn ayaa lagu sheegay in markaa dadka amar lagu siiyey inay guryahooda ay ku jiraan ilaa iyo amar dambe, duqayntuna xaatan ay isdaba socoto oo weerar iyo weerar celis uu socdo, ama weerar iyo weerar labada dhinacba waxba la iskulama harayo. Iiraan duqayntaas ayay wadaa caawa. Xilliga haatan Iiraan ma aysan weerarinin Jordan oo saacadihii lasoo dhaafay ay weerardhay iyo Baxrayn iyo Kuwait, laakiin caawa ama xilliga barnaamijkan duubin, xilliga adiga ku tahayba, annaga waa saqdii dhexbay halkaa noo tahay, xilli aad iyo aad u dambeeya ayay Kuwait iyo Baxrayn ayay weerareen. Dagaalku waa maalintii 104aad ayuu marayaa. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno khubaradu waxa ay arrintan ka tiri, halkan ila eeg iyo Dan waxa uu horey u ahaan jiray, raallihow, Dan wuxuu horey u ahaa ninkii u qaabilsanaa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil u qaabilsanaa iyo militarigooda u qaabilsanaa arrimaha ku saabsan Iiraan. Waa nin xogogaala, aad iyo aadna ogaga faallooda. Qoraalkan uu soo dhigay waxa uu ku sheegay Iiraan cagajuglaynta iyo hanjabaadda iyo weerar military oo lagu qaado midnaba in uusan Iiraan mowqifkeeda ay taagan tahay uusan ka bedelaynin. Hadal aad iyo aad u weyn weeyaan. Weerarka hadda socda iyo Trump hanjabaadiisa xargagoosatay, tirada beeshay ee uu iska wado, waxa uu yidhi midnaba Iiraan mowqifkeeda iyo booska ay taagan tahay ka bedeli maayo, gaar ahaan markay Iiraan ay og tahay in Washington hadalkooda iyo qowlkooda, ficilkooda aan idhaahdee, consistent in aysan lahayn, ballanna aysan lahayn, hadalkooduna markaas uusan meel la qabto uusan lahayn, oo marna lama aamini karo, marna hadalkoodu ma ahan hadal israacaya oo meel loogu soo hagaaga leh oo daba la qabta leh oo mowqif lama ahan, waa isbedbedelayaan, lamana aamini karo. Sidaas awgeed waxa uu yidhi arrintan oo dagaal military oo lasii qaado oo lasii ballaariyo oo uu sii socda diblomaasiyadda unbuu dilayaa, in uu horay usii mariyo lagama yaabo. Marka dagaalkan hadda Trump ay soo qaaday, aragtida Dan waxa ay tahay, ama Dani waxa ay tahay aragtidiisu, inay guuldarro una horseedayso oo wadaxaajoodkii ay markaas ay dilayso. Halkaa markay marayso, waxaynu la soconaa Netanyahu iyo ciidamadiisu in ay wax kastoo heshiisa ay u arkaan in ay markaas ayaga dantooda aysan ka dhex arkinin. Marka ayaga meesha ay rabtay ayay u joogtaa ayaa caawa leeyahay dagaalka inuu Trump soo rogaal celiyey. Ku darsa xisaabta, daawade. Waxa kale oo jiro ayada laftigeedu muhiimad gaara leh oon u baahnaa inaynu isxasuusino. Ciyaarihii waxaa bilaabanaya World Cupka ee kubadda cagta adduunka ayaa bilaabanaya in yar kadib, oo maanta 11 weeye, saacadaha soo socdana dib ayay u bilaabanayaan. Marka Trump ku dhufoo ka dhaqaaq miyuu waday oo halkaas ayuu rabaa in uu markaas u diga rogto oo damaashaadkaas uu ka qayb qaato, mise arrintu intaas waa ka duwan tahay oo wuxuu u wanqalayaa sanad guuradii kasoo wareegatay 2025kii markii la weeraray dowladda Iiraan oo wada xaajood ku jirta? Jariirada caanka Axios, wariyaha u shaqeeya ee Barak Ravid ayaa waxa uu qoray maqaal aad u dheer aan jeclaynaan intaan kusoo koobno. Waxa uuna sheegay daaha dabadiisa Donald Trump in uu markaas furka tuuray uu karayo kadib markay Iiraan howl gelisay. Halkaa ku hay Iiraan, sug, sug, sug. Wax allaala wixii loo diro Iiraan ay soo saarto, isagu markiiba waa la boodayaa, oo inta uusan si fiicanba u dhuuxinin iyo saamaynta ay leeyihiin, qoraal ayuu soo dhigayaa bartiisa Truth Socialka: "Hadda ayaan saxiixaynaa, gabagabo weeye, waa la heshiiyey," ayuu leeyahay. Iiraan wixii loo diro barkinta hoosteeda ayay barya gashanaysaa. Donald Trump arrintaa ma qaadan karo, ma xamili karo. Sidee ayay hadalkayga u tixgelin waayeen? Maxay ola soo daahayaan? Maxay markiiba uga soo jawaabi waayeen? Yay ismoodeen? Waad garan kartaa meesha uu ka imaanayo. Arrintaa waxaad ku lifaaqi kartaa taariikhda fog ee Maraykanka uu leeyahay iyo aragtida siyaasiyiintooda ay ka qabaan wadamada Bariga Dhexe iyo say dunida inteeda kale u arkaan. Take that into consideration. Donald Trump Dhiigga ayaa ku karay, meel uu istaaga ayuu la'yahay. Iiraanna wakhtigeeda ayay qaadanaysaa oo wax walbaba waa dhiraan dhirinayaan. Ereyga af Soomaaliga aan raadinaya waa kaas. Qodoxu markay kugu jabto, tartiib baa loo soo bixiyaa, waa la dhiraan dhiriyaa. Wax kasta waa la dhiraan dhirinayaa, dhinaca luuqadda, dhinaca sharciga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha ayay ka eegayaan. Wixii uu la ordayo Trump u keenay bay dhinac walba ka naaxinayaan, ayadoo geedkaa la eg baa la yidhahdaa naga howaatane. Trump dhiigga ayaa ku karay. Marka dhiiggaa ku karay kama wadno dhiiggaa ku karay, laakiin waxaad ka wadaa caradiisii xaddhaaf ayay noqotay oo markaa waa karaya. Halkaas ayuu Donald Trump maraya, sida Barak Ravid uu noo sheegay, oo ah markaas wariye Israa'iili ah oo markaa wariye Axios u warrama. Sida aan war ku maqlayna, la sheegay markaas inuu asalkiisu Jewish yahay, laakiin ma hubo 100%, but there you have it. Waa yahay, siday doontaba ahaato, waa nin wariya put it that way. Israa'iil, gudaha Israa'iil maxaa ka jira? Gudaha Israa'iil warbaahintu waxa ay qoraysaa, gaar ahaan jariirada caanka ee Haaretz, waxay qoranaysaa Israa'iil inay isku diyaar garaynayso in ay markaas Iiraan ay soo weerarto oo gantaaladii ridada dheeraa ay kusoo weeraraysay ay markaa kusoo weerarho, kadib markii dagaalkii uu qarxay oo haatan dagaalkaas socdo oo duqeynta gowda la isku hayo. Waayahay, ciidamada bariga, ciidamada taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa markaas soo saaray war ka duwan kan Iiraan ee ku saabsan markaas Strait of Hormuz. Strait of Hormuz Iiraan ayay u xirnayd markii hore, haatanna u xiran tahay. Donald Trumpna kama taliyo. Warkaas waxaa qaba dhammaan khubarada ka faallootay oo dhan ayaa qabta. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa lagu soo warramayaa wararka caawa ee xilligan tooska aynu tabinayno inuu markaa weeraray kaalintii shidaalka ee ugu weyneyd ee gaaska soo saaraysay ee South Pars la yiraahdo ee markaa dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Iiraan halkaas waxay u aragtaa arrin biyo kama dhibcaan ah oo muhiimad gaara u leh. Haddii aynu maapka ka eegno South Pars, aan ku weyneeyo intaa qalinka uu ku yaallo oo dhan, haddii aad eegtid, South Pars ayaa laisku yiraahdaa oo Pars ayaa laisku yiraahdaa, oo ah markaas ceelka shidaalka, meesha shidaalka ay ku keydisay ugu weyn. Markaad maapka durkisid na waxaad arkaysaa meesha uu ku yaallo. Waxaasoo dhan waa isaga, waa ceelkaa shidaalka weeye ama gas refinery, gaaska dabiiciga laga soo saaro oo Iiraan dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay, isla mar ahaantaasna dowladda Qatar ay wadaagaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, halkaas ayaa ka mida meelaha la weeraray ee haatan duqayntu ay ku socoto. Waa hagaag, duqayntaas haatan way socotaa. Waxa ka khasaara oo ka soo baxay ilaa iyo haatan ma xaqiijin karno 100%, laakiin dhanka kale waxaynu la soconnaa Isfahaan laftigeeda in lagu soo warramayo goobaha la duqeeyey in ay ka mid tahay oo markaas duqayntu ay gaadhay. Haddii aynu haddaba eegno Isfahaan, waxa ay ku taallaa bartamaha dalka Iiraan ayay ku taallaa, waana xaruntaas ugu weyn ee markaas waana xarunta ugu weyn ee markaas nuclearka dowladda dalka Iiraan uu yaallo. Bartamaha ayay ku taallaa, waana meesha caawa diyaaraduhu ay ka kaceen markii ugu horreysay. F-14 Tomcats diyaaradaha la yidhaahdo ayaa halkaa ka duulay oo markaa ayagu dul heexaabayey magaalo madaxda dalka Iiraan, Tahraan. Tahraan waatan. Haddii aynu maapka eegno, Tahraan iyo Isfahaan intay isku jiraan, Tahraan there and Isfahaan waa kaas, 337 kilomitr ayay isku jiraan. Bartamaha ayay dhacdaa. Meesha la duqeeyana waa halkan hoose ee haatan duqeyntu ay ku socoto. Sidoo kale duqeyntu waxa ay ku socotaa Qeshm Island ayay ku socotaa, oo ah markaas jasiirad aad iyo aad u weyn oo markaas Iiraan shidaal fara badan ay ka dhoofiso. In uu Maraykanku ceelasha shidaalka iyo goobaha ilaha dhaqaalaha uu weeraro isbeddel weyn oo soo kordhay weeye, oo markii hore ma uusan weerari jirin meelahaas. Waxayna isku dayayaan Iiraan markaas inay dhaqaalaha ay ka curyaamiyaan, taasina ay ku khasabto Iiraan inay mowqifkeeda ay bedesho. Laakiin Dani waxa uu nagu yiri Iiraan cagajuglayn Iyo cabsigelin iyo duqayn midnaba booskeeda bedeli mayso. Ee waxa yarka ee la dhoodhoobaya ee heshiiska ee xaatan madaxa la soo kacay ayay burburinaysaa oo uga sii daraysaa. Now halkan waxaa ka ratimay shidaalkii oo cirka isku shishareeray iyo Donald Trump oo culayskii uu markaa usoo kordhay. Haatan toos waxaynu u eegaynaa wararka u dambeeyey ee soo dhacaya arrintan ku saabso. Garo oo xasuusno, daawadayaal, wararkanu waa live, sidaas awgeed saacad walba waxbaa isbedeli kara kuna soo darsami kara. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay war hadda soo dhacay in ay markaas gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen duqaymihii ay markaa ka wadeen gudaha Iiraan. Sidaas waxaa sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay oo sheegay markaas inay soo gebagabeeyeen oo ay complete tahay, in inverted commas, cause markay complete yiraahdaan, goortay inay complete tahay anagu ma ogin. Sidaa awgeed waa soo gebagabeyn ayuu leeyahay. That is Trump oo markaa doonayo inuu xakameeyo suuqa dhaqaalaha, dagaalkiina inuu joogsado raba inuu sheego. Waana sanaa hore kuugu sheegay, ciyaaraha ayaa loo diga roganayaa, shidaalkii curka isku shishareerana Donald Trump meesha uu ka jilicsan yahay ee markaa dhibaatada ku haysa weeye. Waa yahay, warkaan, daawada, inaan rabnaa inaan kuusoo geliyo oo markaas aynu kusoo gabagabayno inta aanan eeginin wararka kale ee markaas soo baxaya. Waa war ka soo baxay Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Garo oo xasuusno, aniga adigu isku mar ayaynu arkaynaa right there. Waa yahay, Ilaalada Kacaanka ayaa sheegtay markaas strike inay dukhaymo ay ku qaadeen markaas dowladda dalka Maraykanka saldhigyadeeda militariga, sida ay sheegeen markaas Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan iyo ciidamada markaas badda ee Iiraan, kuwaas oo markaas laba weerar oo isdaba jooga ku qaaday markaas saldhigyada militariga ee dowladda dalka Maraykanka ee gobolka ku yaala, sida Tasniim ay sheegayso. Hoos haddii adeegtay, dowladda dalka Iiraan ayaa Ilaalada Kacaanka sidoo kale waxa ay sheegeen weeraradaas in ay markaa la beegsadeen dowladda dalka Maraykanka 18 key installations oo ah markaas saldhigyo military inay la beegsadeen 18 installations ah oo markaas ay u aragtay Iiraan muhiim, Maraykankana muhiim u ah. Waayahay, waa hagaag. Haddii aynu eegno haddaba, daawadayaal, wararka kale ee liveka u soo baxaya, waa idinkaga mahad celinaya qoraalkiina iyo fikirkiina aad nala wadaagaysaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Halkaas iigu hay adigoo aad iyo aad u mahadsan si aynu u ogaano wararka kale ee arrintan kusoo biiraya iyo xaatan meesha ay marayaan. Waayahay. Central Commandka dowladda dalka Maraykanka ayaa muuqaalo soo gelisay. Muuqaaladaas aan idinla wadaago. Waa taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa haatan markaas soo geliyey qoraalkan, aan idhaahdee muuqaalkan aan jeclay inaan kula wadaago si aynu u ogaano dhinac walba iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey oo toos haatan telefishinka oga baxaya Brit Somali TV. Waa hagaag. US forces complete latest strike in Iran waa warkii xaatan aan idinla wadaagaya. Waxayna soo saareen markaas muuqaalkan ayay soo saareen hadda idiin muuqda. Waa hagaagkaas waa CENTCOM waaye, ciidamada bariga dhexe ku sugan ee Maraykanka ee Central Commandka loo yaqaano ayay kuwaasu ay ahaayeen. Haddaba aynu eegno markaas jariirada caanka ee New York Times waxa ay qorayso iyo breaking newska u dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag. Waa hagaag. Donald Trump ayaa sheegay in ay markaas duqeyntaanu ay imaanayso kadib markii wadaxaajoodkii ay muddo dheer ay qaateen, Peter Hegsethna uu markaas uu siiyey in uu markaas uu weeraradaas uu qaado, uu amar uu siiyey. Waayahay. Qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga ayaa laga maqlayaa habeenkii labaad Markaas Hormus, Bandar Cabaas iyo weliba Minaab meesha la yiraahdo, oo ah meeshii maalintii u horreysay dagaalku uu bilowday Iiraan weerarka lagu qaaday, caruurta yararka iskuulka dhiganaysa lagu dilay. Generaal Majid Musafi, oo ah markaas sargaal sare oo ciidamada dowladda dalka Iiraan ka tirsan ilaalada kacaanka, ayaa sheegay ciidamadiisa soo majeestayaasha in ay ka go-an tahay markaas in ay cashar u dhigaan cadowgooda, isla maraxantaasna cadaabta ay ka waraabiyaan, Iiraanna dadkeeda iyo dalkeeda ay difaacayso, hadafka ay leedahayna ay tahay markaas in wixii lagu waayo wada xaajoodka in ay markaa luqadaha kale Iiraan ay ku hadasho ay markaas ay ku hadasho, oo ah ay ula jeedo gacanka hadal ayayna u bedelaynaa. Waa hagaag, Iiraan hadalkeedii ayaanu kusii jirnay, daawadayaal. Goobaha ay weerartay ayay ku sheegtay 18-ka ay sida gaarka u bartilmaameedsatay saldhigga militariga ee Cali Al Saliim inay weerartay, sidoo kale Axmed Al Jabar in ay iyadana weerarhay saldhigga militariga la yiraahdo ee markaas iyo Baxrayn iyo Kuwait labaduba ay ku yaalaan, iyo weliba Kuwait mid ku yaala ee la yihahdo Sheekh Ciise Airbase ayay Iiraan sheegtay inay weerartay. Weeraradaasna waxay ku tilmaantay kuwo markaas guul ah oo hadafkoodii markaas xaleelay. Dowladda dalka Maraykanka ayaan xilliga haatan ah haba yaraatay arrintaas aan ka hadlinin. Waayahay, waxaan haatan jeclayna kula wadaaga, daawadayaal, diyaaradaha markaas dowladda dalka Iiraan markii ugu horreysay ay kicisay. Haddii aan kula wadaago, markii ugu horreysay la arkay iyagoo duulaya waa Isfahaan. Halkani waa kana.
خیلی ارتفاعش پایینه.
Halkan waa Isfahaan weeyaan. Diyaaradahaas waxa ay waardiinayaan markaas ama ay dul heexaabayaan magaalada Tahraan. Waa markii ugu horreysay oo diyaarada Iiraaniyiin aan aragno muddo dheer, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 28-kii bishii labaad ee sanadkan weerarka markii la qaaday. Waa markii ugu horreysay aan arkayno. Weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaan isha ku hayaa dhowr war oo kala duwan aan isleeyahay am ay markaas ay wax ku soo kordhaan wararkan isdaba joogga. Waxaan rabnaa inaad aynu idinkoo 100% up to date ah aynu markaas idin sii dayno. Waa idiin mahad celinaynaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waa hagaag, let's have a look Fox News warka ay soo gelisay. Waa hagaag, war baa idinla wadaagayaa, daawadayaal, laakiin warkaasu ma sugna, warkaas war sugan ma ahan, laakiin iska haysta haddii uu soo kordho. Haddii waxa iska soo tari waayaanna meeshiisa ayaan oogaga teginaa. Warkan wuxuu leeyahay diblomaasi sare oo Irani ah ayaa duqeynta lagu dilay ayuu leeyahay. Marka qofku yahay ma naqaan, lakin waxaynu ognahay diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan waa Jaale Cabaas Caraaji weeyaan. Halkaas ayaan u daynaynaa. Let's aynu dhegeysana haatan wixii dhex maray wariyaha Fox News iyo Donald Trump in yar, idinkoo mahadsan.
At this level.
Hagaag, warkiisa codkiisa iima soo baxaya, raalli ahaada. Daawada, intaas ayaan jecelnaa kusoo gabagabeyno. Idinkaga mahad celina waqtigiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo taageerada hagar la-aanta nala daba joogtaan. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmayno, haddii Allah wadda la yihahdo, waxaa naga xasuusana barnaamijkan waxaa fududeeyey MyRemit app, oo ah markaas xawaalad weyn oo aad iyo aad u ballaaran, caalamka oo dhanna ka shaqeysa. Isla mar ahaantaasna inaad queue gashid uma baahnid, si deg dega ayay meel walba dadkii aad jeclayd iyo eheladii qaraabada ugu geynaysaa. Macluumaadkeeda waa kuwa hoos maraya. Sign up gareeya. Waa mahadsantii, nabadgelyo.